Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Afarta Walaalo, Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, xalqada cusub ee shalay soo baxday 53aad Turki ahaan, laakiin af Soomaaliga Astaan Daraamana waxay u dhigantaa xalqada 261aad ilaa xalqada 265aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaa daawan doontaan. Haddaba falanqeynta xalqadan ayaan gudagalaynaa. Filimsida Media dad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara saaxiibada qiimaha badan. Falanqeynta xalqada waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Xariika eed. Sidaan wada ognahay, lacagtii guriga taala ayay xaday oo duqda cusub ee tacanaa soo gashay lacagtii ay lahayd. Duqdaasna waa Cumar ayeydiisa. Cumar ayeydiisa waxay iska dhigaysaa sida qof waalan oo kale ama xusuusta ka lumayso. Nin baa keenaya, wuxuu leeyahay duqdana ha idinla joogto, waxay dhib ahna oo soo darsaana aniga haliisoo sheegay. Taleefan ayay kala qaadanayeen isagii Cumar. Cumarna wuxuu wacad ku maraya duqda inay halkaasi joogto inta uu lacagteedii laga qaatay uu ka gudayo. Duqda waxay iska dhigaysaa marka qof ay xusuusta ka lumaysa, dadka xitaa aan kala garanaynin. Cumar iyo Aasi iyo dhammaan magacyo kale ayay ugu yeeraysaa. Markana iyagana gurigoodii ayay la joogtaa. Cumarna wuxuu dhahayaa Xariika waxay i samaysay ciqaabteeda anagaa mareyno, lacagteedana waan u gudaynaa, duqdan waa yiisha waan shaqeynayaa. Isagii iyo ninkii Oljan ahaa iyo Aasiiba shaqooyin siyaada ayay baadigoobayaan, ayagoo doonayaan inay duqdani lacagtooda u gudaan. Cumar intaas sheekada kuma ekaanayo, wuxuu rabaa inuu Marwe Susaan la kulmo hooyadiisii oo xabsiga ku jirta weli, una sheegay Xariika waxay samaysay. Wuxuu u tagayaa Caakif, kaasoo isaga qorsheynayay sidoo markaasi uu ku xalin lahaa arrinka Susaan, xabsigana kaga soo saari lahaa. Waxaa kaloo dhibayeen Caakif labadii hablood ee iyagana shirkadda dhinaca ka lahaayeen, waa Marwe Nabaad iyo Marwe Ayla oo iyagana midoobeen. Waxayna leeyihiin Caakif wax walba ayaa laga filan karaa, marka wax walba ayuu sameyn karaa, waana laga filan karaa wax walba, maadaama Susaan uu sidaas u galay. Sida awgeed ninkan inaan iska difaacno weeye oo saxiix ka reebano, si anagana uunuusan hantideenii anagaba inoo burburinin, sababtoo waxaan anaga u shaqeyno dhan oo caruurteena ayaan u shaqeynaa. Ninkan Caakif waa inaan iska difaacnaa. Shangul ayay la tashanayaan, waxay dhaheen Shangul garab nagu sii, waxaad dhahdaa Caakifow adeeg baa ku yimid iyo waxay aad dalbatay saxiix, saxiix baa lagaa rabaa. Kadibna warqada aan wadana ayaad dhexgelinaysaa, sidaasaad Caakif saxiix uga qaadaysaa. Shangul way aqbalaysaa arrinkii, ilaan iyada meeshay ka shaqaysay. Warqadii ayay qaadaysaa. Caakif oo isagaba mar walba cabsanaya, kana cabsanaya nimankii lacagta ku lahaa inay meesha imaadaan diinta ku lahaa, ayuu Shangul albaabka usoo fasaxay inay gudaha soo gasho. Warqadii ayuu bilaabay inuu saxiixo, laakiin wuxuu leeyahay maya, ma saxiixay, sababtoo anigoo dhuumaaleysa ayaan ku jiraa. Haddii lay ogaaday inaan warqad saxiixay, saxiixiigana banaanka laga arko, waxaa la fahmayaa inaan aniga halkan joogo. Sidaa awgeed waxba ma saxiixayo. Warqadii ayuu isku dayaya inuu jeexo, laakiin Shangul waxaa leedahay u kaadi, ha jeexin. Markaasuu Caakif fahmaya Shangul in lasoo dirsaday, warqado kaleetana oo saxiix sir ahna meesha ay ka qaadi rabtay. Wax walbay u sheegaysaa. Kadibna labadii hablood ayuu weeraraya. Wuxuu leeyahay waxaad sameynaysaan isku daygiin waan fahamsanahay, waan idin burburinaya. Haddaad mar kale isku daydaan aniga inaad sheeko sheekiyo ciyaar ila soo gashaan, saxiix been inaad iga qaadi rabteenna waan ogahay, joojiyi sheekadaas ayuu dhahay. Wuu u digaya, iyagana way cabsanayaan. Kadibna Caakif isagoo arrinkaas ku mashquulsan ayaa waxaa dhacayso inuu u imaado Cumar. Wuxuu dhahayaa mudane Caakif, waxaan doonayaa inaad abukaataha la hadashid, waxaan rabaa inaan la kulmo Marow Susaan. Wuxuu dhahayaa maxaa dhiboo jira? Wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay Xariika way baxsatay, lacagtaasayna qaadatay. Marow Susaan inaan wax walba u sheego waa qasab. Kulan ayuu u diyaarinaya marka abukaati inuu la hadlo. Kadibna Cumar xabsiga ayuu ku booqanaya Marow Susaan. Way ku farxaysaa imaanshiisa. Waxay leedahay wiilkayga soo dhawow. Wuxuu dhahay aqbar fiican kuma wadi, gabadhaadii Xariika ahayd way baxday, halkana ma joogto, meeshii aadana ma ogi, ogow. Way naxaysaa Marow Susaan, waxay leedahay gabadhayda halkii aaday macquul ma ahan. Wuxuu dhahay ma ogi meeshii aaday, laakiin lacagtaas ayay la baxsatay, ogow. Aad bay markaasi Marow Susaan u murugoonaysa. Kadibna Caakif dibadduu ku sugayay. Caakif wuxuu dhahayaa isagoo Cumar la hadlay, wax walba ayaan sameynayaa.
Wax walba igu qaadataba arrinkan waan xalinaya. Marwo Susaan xabsiga waan kasoo saaraya. Sidoo kaleetana waxaan qorsheynayaa inaan iibiyo iskuulka dhigataan oo nin kaleeta aan ka iibiyo. Ee Cumarow, sidaas ogow, lacagtaan ku iibiyo ayaan diinta ku gudaya. Kadibna Marwo Susaan waa lasoo saaraya, sidaas ogow, oo xabsiga way kasoo bixisaan. Cumar wuxuu dhahayaa waa arrin wanaagsan. Dhinaca kaleetana Caakif wuxuu la kulmayaa Marwo Susaan iyadoo aad uga caraysan, xitaa meeshii ku dharbaaxay ku bilaabaysa iyo dagaal. Laakiin ilaaladii meeshii waardiyaha jooga waxay dhahayeen kulankan waan kansalaynaa, haddii kaleetana idib u sheekaysta. Markaasuu Caakif dejinaya Marwo Susaan, wuxuu dhahay wax walbo qalad aan sameeyey waan ogahay, waxay dhacay way dhaceen, laakiin wanaageena iyo danteena baan wax walba u sameeyey. Si kastay ahaataba hadeer waxaan qorsheynayaa sidaan adiga xalkan kaaga saari lahaa. Ayaan diintii waan gudi rabaa, iskuulkii ayaan iibinayaa, ay sidaas ogow. Markaasay leedahay hadeer wax walbaad ii sheegtid aniga kaama aaminay, laakiin kulanka labaad aad halkan iigu imaanaysid ha noqdo midkii aad halkan iiga saari lahayd. Mar walba ballanqaad been ah intii ha igu imaanin. Marka kaleeta aad ii imaanaysid oo isoo booqanaysid ha noqdo markii aad halkan iga kaxayn lahayd ood halkan aad iiga saari lahayd. Wuxuu dhahay waa ballan. Sidii ayuu kaga soo tagayaa. Wuxuu u imaanayaa Marwa Ayla oo gurigeeda joogto, wiilkeedii Beerkaana oo la joogo. Xilligaasna waxay ka sheekeysanayeen gabadha Abika oo Beerka jecel yahay, taasoo muuqaal uu kula sheekeysanayay duqdan ay ku qabatay. Oo xilligaas Beerka wuxuu la sheekeysanayay Abika muuqaal ahaan taleefaanka. Kadibna waxay leedahay gabadhan ma iska dhaafi kartid miya? Wuxuu dhahay iskama dhaafi karo, waan jeclahay. Waxay leedahay xitaa hooyada iyada darteed hooyada miyaad uga hor imaanaysaa? Kadibna Caakif ayaa albaabka soo garaacay. Caakif wuxuu u digaya Ayla, wuxuu leeyahay beri subaxdii marti ayaa iskuulka imaanaysa, nin ayaan rabaa inaan iskuulka ka iibiyo, ma rabay qashqashaad iyo buuq inaad halkaas ka dhalisid, iyo ogow intaas ayaan kuu sheegi rabay. Waxay leedahay iskuulka maxaad u iibinaysaa? Waxay dhahay lacag ayaan u baahanayay Marwo Susan inaan xabsiga kasoo saaro xaaskayga ayaan rabaa, wax walba inaan xaliya raba, iskuulka waan iibinaya, nin kaleeta iskuulka lahaanay ee adiga qashqashaada un iga dhaaf. Sidii ayuu kaga tegaya. Dhinaca kaleeto Cumar iyo ninkii Oljan ahaa shaqo ayay helayeen. Oljan ayaana shaqadii soo diyaariyey, lacag yar ayay helayaan, halkaasay ka shaqeynayeen, waana alaab ay qaadqaadayeen weliba aad u culus, kuwaasoo xitaa gacmahooda garaafo u geysanaysa. Oljanna uu ka cabaadaya culeyskooda. Kadibna Cumar lacagtii uu horreysay markuu soo shaqeeyo guriga ayuu keenayaa. Markuu guriga keenana wuxuu ku wareejinayaa duqdii ayadiis ahayd, isaga inay ayadiis tahay ma ogi, oo guriga joogtay. Wuxuu dhahay deyntii adigu lahayd waan soo guday qeyb ka mid a, waatana, sidaas ogow. Xariika ayaa lacagtaada la tagtay, laakiin anaga waan kuu gudaynaa, sababtoo ah Cumar wuxuu haystaa dardaaran aabihiisii in markaasi deynta uusan cuni karin. Muuqaal xusuus ayaana nala tusaya Cumar oo aabihiisa la socdo xilli roob uu da'aya dalladan oo Cumar wado. Cumar aabihiisana xilligaas diin ayuu iska gudayay, wuxuuna wiilkiisa ku dhahay wiilkaygiyo hurdo igama imaan karto caawo haddii aan diintan gudin. Sideeda banaanba mar diinta haddii la qaato in la gudo ayaa wanaagsan. Hadalla caynkaas ayuu soo xasuusanaya gabadhii ahayd Aasi. Iyadana dhankeedii shaqo ayay baadigoobaysay si ay Cumar diinta ula bixiso. Ugu dambeynna shaqo ayayba helaysaa oo waxaa shaqo siinayso ninkan Aasi adeerkeed ah, meesha uu ka shaqeeyay muqaayadda uu ka shaqeeyay haweeneydii iskale, taasoo haweeneydaasna odayga ayay jeceshahay rabtaa. Waxay arkaysaa Aasiya wadada socoto, taleefaan ku hadlayso, shaqo inay rabto ayay ogaanaysaa. Way u wacaysaa, waxay leedahay Aasiya shaqo inaad rabtid ayaan fahamsanahay, haddii aad halkan ka shaqaysid ka waran? Aasiya marka hore way inkiraysaa dhibkeeda inay ka qarsatay isku dayaysaa. Waxay leedahay shaqo haddaad baadigoobaysid anigaba qof ii shaqeeyaan raadinaya, muqaayadan igala shaqeeya, anigii adiga iyo adeerka halkan haddaan ka wada shaqaysana bal ka waran? Aasiya way ku farxaysaa, way aqbalaysaa, halkaasay adeerkeed kula kulmaysaa, isaguna wuu ku farxaya inay Aasiya halkaas ka shaqayso. Kadibna Aasiya jaakadeedii oo jeexneed ayay duqdan u sameynaysaa. Kadibna Aasiya arrinkaas aad bay ugu farxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa hooyadeeda. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa xilli Aasiya aabaheed iyo Cumar ay isla joogaan, baskana ay sugayeen. Ayay Aasiya jaakadeedii kasoo tagtay, wayna jeexneed, wayna ka xishootay inay dhahdo jaakadeeda oo jeexan ayaan kasoo tagay. Cumar ayaana xilligaas ka shifayo aabaha odayga oo noolaa oo muuqaal xusuusi uu u sheegay. Kadibna hooyadeed ayaa ka daba imaanaysa oo jaakadii u wada. Waxay leedahay gabadheedii dhaxan ii qabow ayaa jiro, jaakadaada xira. Markaasay arkayso hooy jaakada wayba jeexneed saakay, ma subaxnimo ayaad soo kacdo ii samaysay ood ii toshay? Waxay leedahay gabadheedii halka uu muuqaalkaas xusuusta ayay soo xusuusanaysa Asiya. Markaasay duqdii kaleetay iyo adeerkeed ayaa.
La joogaan waxay dhaheen, "Maxaa kuugu dhacay?" Waxay leedahay, "Hooyadii ayaan soo xasuustay." Aasi halkaasaa lacag horumaris lagu siiyey, halkaasayna ka shaqaysaa. Guriga markay imaatana Cumar ayay lacagtii u dhiibaysaa. Halkii ayaa duqdii lacagta lahayd oo Cumar ayadiisii lacagtii kiskis ayaa loogu gudaya. Subaxdii marka la gaaro iskuulkii ayaa laisku diyaarinaya, caruurtii labada dhinac, kuwii ilmo adeerada xitaa oo laiswada raacaya. Laakiin duqdii guriga joogtay oo musalsalka soo gashay waxay leedahay, "Anigana iskuulkan aadaya." Sidii ayaa lagu soo wadaya. Iskuulka marka la imaado waxaa la barayaa duqdii ardaydii. Tusaale ahaan waxaa la barayaa Duruq iyo waliba Beerka. Dhammaan ardayda dhan ayaa la baraya, magacyo kala gedisan ayay ugu yeeraysaa, iyagana way la yaabayaan. Waxaa ardayda Cumar iyo ayaa u sharaxayn marka duqdan qofka ay tahay, sababta meesha u joogto iyo in markaasi xoogaa xusuusta ay ka loonsan tahay, marmarna dadka isku dhex qastay iyo magacyadooda. Kadibna ilaa fasalka ay dhigtaan iskuulka ayaa la geenayaa. Halkaasay duqdii fooda ka bilaabaysaa, waxayna durba ay dhibaysaa Tolka iyo saaxiibkiisii Amiir. Amiir iyo Tolka waxay u malaynayaan duqdan maclimad cusub inay tahay, amarkeeda ayay qaadanayaan. Iyadana waxay ku amraysaa in maadaama ay yihiin arday xunxun, waxay leedahay waa inaad 100 jeer aad boodboodaan ay leedahay, waa inaad boodboodaan 100 jeer. Sidii ayaa loogu shactirisanaya Tolka iyo Amiir. Intii indhaha qabta la dhaha, ardaydiina fasalka uga baxaan ayaa lagu shactiraysanaya oo maqal shactira. Intaa kadibna ardaydii imtixaan ayay isku diyaarinayeen. Imtixaankii macalin baa soo galaya. Haddaba ardaydii sharad ayay galayaan. Tusaale ahaan Dooriq iyo waliba Aasiya waxay sharad ku galayaan kii buunto sareeya in kan kaleeto amarkiisa qaadan doono. Si lamid ah sidaasna Abika iyo Beerka, si lamid ah Cumar iyo waliba saaxiibtiisii Sushi. Haddaba imtixaankii waa la galayaa, qof walba natiijadiisa waa la yeerinaya. Waxaana markan guuleysanaya Duruq iyo saaxiibkiisii Beerka oo ka boonda sareynayaan gabdhihii ay jeclaayeen. Gabdhahana amarka Duruq iyo Beerka inay qaataan way ku qasban yihiin. Kadibna waxaa dhacayso Duruq inuu saaxiibtiisii Aasiya uu soo kaxeeyo, shopping usoo sameeyo. Wuxuu ku amrayaa, "Idheh," ayuu dhahaya, "waan ku jeclahay." 15 jeer ayay dhahaysaa. Wuxuu leeyahay, "Mar walba waa inaad iigu celcelisaan." Markaasay leedahay, "15 jeer ayaan ku dhahay, maanta dhan miyaan wadaa?" Wuxuu dhahay, "Amarkayga ayaad qaadanaysaa, sababtoo sharadkeena ayaa sidaas ahaa." Mar walba sidaas ayay dhahaysaa. Sidoo kaleetana shopping ayuu usoo sameynaya, dhar cusub ayuu usoo iibinaya. Sidoo kaleetana meel music lagu garaaco oo lagu dadka dhan ay ku damaashaadayaan oo ku feysteenayaan ayuu geynaya. Halkii ayay ku wada cayaarayaan. Dhinaca kaleetana Beerka isagana wuxuu isku dayaya saaxiibtiisii Abika iyo hooyadiis inuu heshiisiiyo. Kadibna wuu soo wadaya gabadhii, meel kafeyga lagu cabo ayuu hooyadiis ku balamiyey. Gabadhii Abika ahaydna meesha ayuu keenay. Halkii ayay la wada fadhiisanayeen. Labadooda inay heshiisiyo ayuu isku dayay, laakiin ma heshiisiin karo oo labadooduba waxay isku dagaalayaan Beerka. Oo duqda waxay leedahay, "Beerka cuntadan macmacaanka badan ma jeclo." Abikana waxay dhahaysaa, "Wuu jecel yahay." Labadooda sidii ayay ku murmayaan. Beerka wuxuuba dhahayaa hoosta kale, "Maxaaba kuwan isagu keenay oo isnacab yihiin?" Halkii ayuu ku kala wadaya. Haddaba waxaa dhacayso labadii hablood ee ahaa Nebeed iyo weliba Ayla iyagana dagaalkooda inay halkaasi kasii wadaan, oo ninkan Caakif ay la dagaalayaan. Caakif uu ku guuleystay iskuulkiina uu iibiyo, nin buu keenay iskuulkii, uu la heshiiyey. Laakiin waxaa ogaanaya Tolka arrinkaas. Tolka markuu ogaado wuxuu garaysanayaa inuu isaga iskuulka iibsado aabiis, maadaama uu hanti leeyahay, Ruushkana ku maqan yahay. Aabiis ayuu arrinkii ka dhedhacsiinaya. Wuxuu dhahay, "Aabow, iskuulkan iibso, anigana maamulka igu soo wareejiday, dibadaad ku maqantahay inta badan." Aabiisna ku ogolaanaya. Kadibna Tolka wuxuu la kulmayaa Caakif. Wuxuu dhahay, "Iskuulka haddii aad iibinaysid, aabihii ayaa lacag fara badan ku siinaya. Lacagta ninkan aad kaga iibin leyd aabihii ayaa ku siinaya. Imaad aabihii ka iibsatid, anigana wax walba ku dhameynayo." Caakif arrinkii wuu ku farxaya, maamulaha xitaa wuu ku farxay, sababtoo maamulaha shaqadiisa ayuu weyn rabay. Haddii ninkan cusub oo iskuulka laga iibin lahaa, ninka waxaa macquula inuu meesha hotel ka dhigo oo iskuulka dhan ka kansalo oo iskuulka dhan uu ka bedelo. Maamulahana mar walba wuxuu u dagaalamayay in qeybta iskuulka la dhaafo, ninkana qeybaha kaleeto hotel ka dhigto. Laakiin haddii wuu ku faraxsan yahay marba haddii Tolka iyo aabihiis ay iibsanayaan, oo Tolkan uu doonayo in iskuulkan sidiisa sii ahaado, kaliya Caakif laga soo wareejiyo oo magaca Tolka lagu qoro, Tolkana uu iskuulka hantiyo. Aad buu maamulaha shaqadiisii u badbaadsanayaan, sababta Tolka waxaan dhan u sameynayana Amiir saaxiibkiisa ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, Caakif ayaad la hadlaysay, maxaad kala hadlaysay?" Tolkaana wuxuu leeyahay, "Caakif wuxuu doonayay inuu iskuulkan iibiyo, intuu qof kale ka iibin lahaa anigii aabihii ayuu naga iibinaya. Sababtan iskuulkan u iibsanayo oo aabihii aan ugu qalqaliyna wax kaleeta ma ahane, waxaan doonayaa Afarta walaalo iyo dhammaan ilmo adeeradooda inaan iskuulkan ka saaro. Waa faqiiriin, umana qalmaan iskuulkan inay joogaan, lacag la-aanna ku dhigtaan. Sida awgeed intay lacag la-aan ku dhigan lahaayeen, wejigooda waan necbay, mar walbana waa necbanaan, iskuulkan waan ka ceyrinaya. Mar hadduu gacanteyda soo galo, aabahii uu iibsado iskuulkan, waan ka saaraya. Ujeedkiisa ugu weyn waa intaas ninka Tolka ah. Amiirna wuu la yaabaya qorshaasi. Haddaba Tolka aabihiis wuu kasoo dhameeyey wax walba. Caakifna lacagtii waa lagu soo wareejinaya, iskuulkii wuu iibsanaya. Tolkana wax walba la wareegay, kaliya waxaa dhiman dukumentiyadii iyo warqadii la kala saxiixay, laakiin lacagtii waa loo shubay ninkii Caakif ahaa. Caakif markii lacagta loo shubo, hunguri weyn ayaa galay, waayo qorshaha wuxuu ahaa marba hadduu lacagta loo shubo inuu durbo Marow Susaan meeshii kasoo saaro, laakiin qorshihiisii wuu bedelaya. Marow Susaan waxay soo xasuusanaysaa gabadheedii Xariika oo xalqadan aanan la tusin, muuqaal xusuus bisana na lagu tusay hal jeer maray hooyadeed xabsiga ugu imaanaysay, misena dhehayso: "Hooyoy, halkan waan kaa saari doonaa, lacag fara badan ayaa loo baahan yahay, lacagtaasna anigaa keeni doono si aan halkan kaaga saaro." Wacad ayayna sidaas ku martay. Markaasay Marususaan waxay leedahay: "Gabadhaydu way imacsalaamaysay, way baxday, soo ma ahan?" Haddaba Xariika lacagta sababtay u xaday ma waxay doonaysay hooyadeed inay halkan ka saarto? Haddayba ka saaraysana, intay ku maqan tahay halaan oo dhan? Taxnaa toos may uga baxday mise way soo noqon doontaa? Qorshay ku maqan tahay lama oga, waan arki doonaa waxa dhici doona. Dhinac kaleetana waxaa dhacayso ninkii Orhan ahaa, isagana doqdan inay rabto oo muqaayada kala shaqeyso inay rabto wuu ogaanaya, sababtoo iyada wax walba ay sameynaysa, sida Aasay waxay u qabatay, jaakaday u sameysay, Aasay shaqada ay siisay, wax walba ay sameynayso, duqan kusoo jiiday is leedahay. Marbay dhabanka ka dhunkanaysaa, isagana isku bogbogaya. Wuxuu is leeyahay: "Orhanow, amaadba gabadhan jeclaanaysa, haweeneydan aad garabka ku siisay, shaqada ku siisay, gabadhaad adeerka u ahaydna shaqada siisay, amaadba iidii jeclaanaysaa?" Haddana wuxuu isleeyahay: "Da'dan iyo jecela suurtagal ma ahan, shaqadaada waduu," isleeyahay. Cumar iyo ina adeerkiisii Oljan shaqadoodii ayay wataan, mar walbana xamaali weeyo, waxay alaabtii ayay qadqaadaan. Cumar xitaa lugta ayaa mar wax kasoo gaaraya, laakiin shaqadiisii kama niyad jabsano oo lacagtii ayuu mar walba gudaya. Wuxuu soo shaqeeyaba wuxuu ku wareejinaya duqdii guriga joogtay oo deyn ahaan iyadana u qaadanayso, oo iyadana waxba ma xasuustay leedahay. Mar walba iyagay wax la cuntaa oo wax la cabtaa. Waxaa jirta Aasiya xitaa mar lasoo siinayo cunto fiican oo qurux badan, waxaana leeyahay amaal ogey, waxaana siinayso duqda ay maqaayada kala shaqeyso shaqada siisay, taasoo iyada wax walba u sameynayso siday Orhan ku heli lahayd. Aan usoo laabana Caakif. Caakif markaan hunguri weyn ayaa sii galaya, iskuulkii buu iibiyey, laakiin Maruususaan waxba uma qabanayo. Wuxuuna rabaa markaani lacagtii inuu haddana maalgashi kale ku sameeyo. Ninkii hadda ka hor khasaariyey iyo markabkii waxyaabihii lacagtii ka khasaaraysay, ninkaasaa qorshe kale u keenaya. Wuxuu dhahay: "Maalgashi cusub ayaan kuu haya, haddaad lacagtaada hadeer aad maalgashatidna 10 jibeer faa'iide ayaad helaysaa, sidaas ogow." Labadii hablo ayaa dhegeysanayaan oo kale ahaa Marwa Nabeed iyo weliba Marwa Ayla, iyagoo si dhuumaaleysa ayay ku dhegeysanayaan. Caakif wuxuu dhahay: "Hadda kahor ayaad i khasaarisay, hanti badan ayaana iga khasaartay, maraba mar labaad inaan khasaaro." Wuu diidaya qorshaa, laakiin haddana hunguri weyne ayaa galayso. Wuxuu leeyahay: "Waan ogolahay, laakiin markan haddii aan wax khasaaro, waxaad ogaataa nolosha ayaan kugu ciriirin doonaa, adigana waan ku dili doonaa, ogow." Ninkii wuxuu dhahayaa: "May, waxba ma khasaarisid, aniga kaaho." Markaani Caakif wuu ogolaanaya. 3 isbuuc ayaana la sugaya lacagtaasi, sababtoo ah maalgashiga 3 isbuuc ayaa la sugaya faa'iidadiisa. Caakifna wuxuu dhahaya: "Qorshaha maanta inaan Marususan xabsiga kasoo saaro ayuu ahaa, laakiin 3 isbuuc ayay hadeer xabsiga kusii jiraysaa, wax dhiba ma lahan. Haddii aan maanta kasoo saaro iyo haddii 3 isbuuc ay xabsiga kusii jirto, wax dhiba ma lahan. Double faa'iido iyo 10 jibeer faa'iido ayaan helaynaa, soo maahan? Lacagtaas anigii Isusaan iyo qoyskan oo dhan waan ku raaxaysanaynaa." Marka way iskaga sii jiraysaa xabsiga ayuu dhahayeen. Dhinaca kaleetana hadalkiisa oo dhan waxaa dhegeysteen labadii hablood. Labadii hablood waxay dhahayaan: "Caakif xaasidsanaa, Susaan ayuu xabsiga kusii hayeen, hongarweyne ayaa sii gashay ninkan, anagoo nagu soo maqan yahay, hadhowna anaga ayuu sidan oo kale noo burburinayeen. Intuusan anagana burburinin ka hor waa inaan isaga burburinaa," ayay ku tashanayaan. Dhinaca kaleeto waxaa jirto in Orhan xaaskii ay kala tageen Shangul inay aad iyo aad u murugaysan tahay. Furinkii ayaa soo dhow oo maxkamadii ayaa looga yeeraya labadoodiiba si ay ugu dhawaaqeen inay isfurayaan.
Arrinkaas ayay ka murugaysan tahay aad iyo aad. Weliba caruurteedana way arkayaan, waxay qorsheynayaan in hooyadood iyo aabahood isku soo celiyaan, furinkanna ay ka hor istaagaan maxkamadda si aysan u tegin. Odaygii ayay meel ugu yeerayaan, habartiina meel. Waxay doonayaan in lama filan ay ka dhigaan kulankaasi. Aasiya arrinkeedana waa la ogaanaya oo labada wiilkii gabadh isla dhashtay, Abika iyo Oljan, waxay ogaanayaan Aasiya inay muqaayadaas ka shaqeyso, naagtii ay necbanaayeen ay la shaqeyso. Arrinkii ayaa lagu qabsanaya. Aasiya waxay dhahaysaa danta igu kaliftay, sidoo kaleetana arrinkaas inaan sameeyay danta igu kaliftay, diin baana nagu leeyahay. Marka haddaan intaas la shaqeyno wax qalada kuma jiro. Abika way u caraarnaysaa, laakiin Oljan wuu fahmayaa dhibka jiro, shib ayuuna iska dhahaya. Haddaba Abika iyo Oljan waxay qorsheeyeen hooyadad aabood inay kulansiiyaan, wayna kulansiinayaan, laakiin odayga wuxuu horay usoo watay duqdii maqaayada kale shaqeynaysay ee isaga jecleed. Arrinkaasna Shangul way ka caroonaysaa. Waxay leedahay haddana intaad keentay miya naagtan? Ani adiga inaan heshiino ayaa caruurtanka halkan noogu keeneen, adigana naagtan aya aan necba ayaad halkan keentay, soo ma ahan? Ilaa naagtaas ayay fidnadoo dhan ka bilaabatay. Shangul way caroonaysaa, caruurteedii soo kaxaysanaysaa. Guriga markay imaato Cumar iyo Asiya ayay la kulmaysaa, waxayna Shangul sii ogaanaysaa Asiya inay muqaayadii naagtaas ay ka shaqayso. Haddana furkay ku tuuraysaa Cumar iyo Asiya, waxay leedahay maxashoodayaal ayaa tihiin, naagtaas aan necba codowgayga ah ayaad la shaqaysaan, lacag darteed ayaad kula shaqaysaa, soomaan Asiya? Asiya waxay leedahay danta igu kaliftay naagtaas inaan la shaqeeyo, wax qaladana ma sameyn aniga. Way isdifaacaysaa Asiya. Dhinaca kaleeto ninkii tolka ahaa digaagad ama dooro ayuu keenaya gurigii Cumar iyo Asiya hortooda, wuxuuna leeyahay maadaama gurigii doorada aad degan tihiin, marka anigana halkan waxaaba u keenay kuwan inay idin weheliyaan ee sidaas ogaada. Wuu ku foorjeenaya oo wuu dhibaya Cumarna inuu u gacan qaado ayuu ku saganaya, laakiin gabadha yareed Amal ayaa meesha joogtay, duqdii wuu is celinaya. Tolkaa wuxuu leeyahay muhiimadda aan halkan u imaado wax kale tamaan inaad idin sheegaa ayaan rabaa inaan iskuulkii aniga iibsaday, aabihii ayaa iibsaday, Caakifna aniga ayuu iiga iibiyey. Hadda waxay ka dambeeyeen iskuulka amarkayga ayaa ka jira. Ujeedada ugu weyn aan halkan u imaado waxay tahay inaan idin sheego in iskuulkaas aad lugta soo dhigi karin adiga iyo walaalaha dhammaan. Cumarow, sidaa ogow, iskuulkaas maanta waxay ka dambeeyay ma dhiganaysaan. Maamulaha ayaana idin sheegi doona markaad maanta iskuulka imaataan. Anigana waan si hordhaca ayna hadalka idinkugu sii sheegay ee sidaas ogow. Cumar wuu naxaya, suurtagal maan ayuu dhahaya. Tolkaa wuxuu leeyahay mac salaama, adiga iskuulka markaad imaatid ayaad wax walba ogaanaysaa. Cumar wuxuu leeyahay haddii arrinka run noqoto oo tolkaa iyo aabihiisa iskuulkan iibsadeen, uuna doonayo inuu iskuulka anaga naga saaro, sababtaasna uu iskuulka u iibsaday, wallahi tolkaa ma dhaafi doono, kow ayaan ka siin doonaa, Aasiina adigana iima celin doontid ayuu dhahaya. Cumar aad buu u caraysan yahay, arrinkaasna in badan ayuu ka fikiraya. Ugu dambeyn xalqadda qaybaheedii dambe waxaana la tusaya in duqda iskuulkii tegaysa, dadkao dhan way u shactarinaysaa, meesha muqaayada way ka shaqaynaysaa, waxay ku shactarinaysaa gabadha Suushi oo Cumar uu jecel yahay oo darawal ay ka dhiganaysaa. Suushi way iskaga farxaysaa, iska qoslaysaa. Markaana waxaa ugu dambeyn xalqadda qaybteedii ugu muhiimsanayd waxay tahay labadii hablood waa loo cagajugleynayaan. Dadkii Caakif lacagta ku lahaa burcadii ayaa shirkadii imaanayaan, waxay dhahayeen aawe Caakif? Waxay leedahay Caakif iyo aniga xiriir nagama dhexay, maroraan kala tagnay. Maroonabad ayay sidaas dhahayso. Wuxuu dhahayaan adiga xaaskii hore Caakif ayaa tahay, haddii Caakif aan waayay adiga ayaan lacagta kaa qaadanaya, u sheeg Caakif meeshuu ku dhumaalisanaya kasoo baxa, lacagtiidana ha isiiyo. Marwanabad iyo weliba Marwa Ayla waxay go'aansanayaan markani inay wax walba u sheegaan Marwo Suusan oo xabsiga ku jirto si ay garab u siiso. Waxayna dhahayaan warqadahii Caakif oo sirtiisu dhan ku qoran yihiin gurigiis ayuu ku qarinayaa. Marwo Suusan kaliya ahayna warqadaasi soo saari karto, warqadaas haddaan gacanta ku dhignana Caakif oo dhan waan burburin karnaa. Marwo Suusanna xabsiga waa inaan kasoo saarnaa si aan garabkan u weydiisano. Marwo Suusan ayay u tagayaan, waxay dhahayaan ninkii Caakif ahaa maanta ayuu iskuulka iibiyey, laakiin lacagtii iskuulka uu ka iibiyey adiga kuguma badbaadinaya, xabsigana kaama soo saaray. 3 isbuuc ayuu xabsiga inuu kugu hayo uu doonaya ama 3 toddobaad. Marka lacagtaasna maalgashi cusub ayuu ku sameyn rabaa, dantiisa ayuu ku fulinaya ay sidaas ogow. Marwo Suusan arrinkii way ka naxaysaa, waxay leedahay Caakif mar kale ayuu i khiyaana, soo ma ahan? Waxay dhahayeen inta anagaa kaa saareyno, laakiin adiga waxaan kaa rabnaa inaad markaas garabna siisid si aan markaas ninkan u burburino. Marwo Suusan inay ogolaanaysa ayay u badan tahay. Xalqadda dhammaadkeeda waxaana lagu tusayaa duqdii loo malaynaya inay waalanta ama xusuusta ay ka lunsantahay loo malaynayay, xusuusteedii wayba joogtaa, iyada ayaa iska yeelayeelaysay. Ninkii meesha keena ayaa usoo laabanaya ee deriska meelaha deriska deganaa oo deriska Cumar iyo ayuu ka mid ahaa. Ninkaasna duqdan sirteedoo dhan ayuu ogyahay. Ninkii iyo duqdii ayaa gudaha ku sheekaysanayaan. Xilligaasna Cumar dibadduu joogay oo wuxuu la hadlayay Adeerkiis Orhan xaaskii uu qabay horey uu qabay Shangul ahayd ayuu la hadlay. Haddaba ninkii wuxuu dhahayaa, caruurta miyay ogaadeen qofkaad adiga tahay? Doqdii ayeyda waxay leedahay, aniga cid ii ogaatay weli ma lahan. Cumar hadduu ogaado inaan aniga ayeydiis ahay, hooyadiis Susaan iyo aabiisna aniga aan ka dambeeyay inay kala tagaan, oo ii caroonayaan. Waan jeclahay caruurta, iigana waa i jeclaadeen, aad baan uga faraxsanahay inaan iyaga lasii joogo. Hadalla caynkaas ayay dhehaysaa. Cumar inuu maqlay oo badantay guduhu soo galay, isagii Aasii gudihii soo galeen, way naxsan yihiin. Xalqadana meeshii ku dhamata daawadayaal, wixii aan ka tagna waaba ka tagna, laakiin intuu ugu muhiimsan waan sharaxnay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.